Maamulka isbitaalka International Hospital oo ku yaala magaalada Muqdisho oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa ay ciidsiiyeen 40 caruur agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caynlaawe.
Ciid mubaarak, faraxsan tahay, haye.
Maamulka isbitaalka International Hospital and General Clinic ee uu hogaaminayo Doctor Cali Macow Aweys ayaa maanta 40 caruur agoon ah waxa uu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka International Hospital ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa caruurtaasi agoonta ah oo ka koobnaa wiilal iyo gabdho 40 qofood ah waxa uu dhakhtarka siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Doctor Cali Macow waxa uu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inuu farxadda ciidda la qaato caruurta agoonta ah.
Waan iraahdo kulla caam bi antum bikhayr, ciid mubaarak meel kasta ay joogaan. Waa maalmihii ugu dambeysay Ramadaanka ee la farxayey. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay meel kastaaba ku farxaan hadduu Alla idmo. Marka xigta, waxaan rabaa halkan inaan sheego caruur agoon ah inaan maanta aan rabno inaan siino, ma aragtay, dharka ay ku ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryaa ayagana inaan saa ugu farax siino, aan farax fiican annagoo wada jir ah, wada dhan oo mar kastaaba iyo sanad walbaba hadduu Allana gaarsiiyo aan saas u faraxno hadduu Alla idmo. Ilaa 40 caruurood ayaan rabaa halkan inaan ku siino dharkaas iyo mataqaanaa waxaan rajaynayaa dharkaas ay ku ciidaan. Dadkii aan haysanin, maaragtay, inay ciidaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ayagana farxaan, annagana Allah nagu anfaco.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurta agoonta dharka ciidda loo iibiyey ayaa uga mahadceeyey maamulka isbitaalka International Hospital iyo Doctor Cali Macow Aweys sida ay uga farxiyeen carruurtooda.
Waxaan u mahad celinaynaa meeshaan iskaan keenay Doctor Cali Macow, khayr Alla siiyo. Ilmaheyga afar caruur as igu ciiday maanta, maasha Allah, khayr Alla siiyo. Dhar ciid uma haysan, waa qof xanuunsana ahaay, laakiin maanta khayr Alla siiyo, waa aadan ugu farxi haddoo dhar ciid iigu gaday.
Dhar ciid baa soo doonnay, maasha Allah. Ilaah noo dhaafo intii musane soo dhiibtay, intii dhiibatay, insha Allah. Ciidaanaa shana u malaynaa, ilmo agoonaa wadanaa, dhar ciidkooda iyo waxooda noo sii. Ilaadkan kheyr Allah sii aa dhiibay, maasha Allah. Intii laga soo qaado dad kheyr qaba Allah ka dhigo, intii dhiibtana Ilaahay wax kheyr qaba bedelkooda soo sii.
Tanina waxay qayb ka tahay kaalmooyin kala duwan oo Doctor Cali Macow Aweys uu siiyo dadka danyarta iyo agoonta. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.